Culummada iyo waxgaradka degmada Bangal ee ismaamulka Tana River ayaa si weyn uga mahadceliyey culummadii ka qayb qaadatay dhismaha madrasa halkaasi laga dhisay. Dhismahani ayaa waxaa hormuud ka ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxayna culummada halkaasi ku sugnaa dhammaantood u duceeyeen sheekha, iyagoo ka codsaday inuu dadaalka sii wado.
Hay-addan dhismaheeda horteed dhulkan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, laakiin waad ogtihiin dhul beeca ma oga, dhul iska furan inaan la helaynin oo bani aadamka mulki khaasa u sheegta. Waxaa xoogaa dhaqaalaha soo diray, siduu Macalin Xamdi noo sheegay, sheekheena Sheekh Maxamed Umal baa dhaqaala noo soo diray. Gacanta Macalin Xamdi buu geliyey. Macalin Xamdina dhulkan maanta saaxadan weyn iyo saaxadaa ka dambayso masaajid loo diyaariyey yuu ka gaday, gacantuuna ku hayaa. Waxaan u sheegaynaa marka wixii uu soo dhiibay, ammaanadii isaga jeebkiisa ahaa dad ka soo qaadiyaa, meesha u munaasabsanayd ee u habboonayd bay dhacday, sidii ugu habboonaydna wax waa loogu qabtay.
Maanta magaalada Bangal, siduu Sheekh Maxamed Taqal sheegay, waxay la raraynaysaa farxad iyo shukriga Ilaahay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa bacdallaahi dowladdii Qatar ee dhistay madrasadan. Bacda daalika haddana dhulkan ninkii ka qayb qaatay oo qaybta ugu weyn qaatay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekha islaamka ee shanta qaaradoodba laga yaqaanay, waan u mahad celinaynaa. Sheekha waxaan leeyahay Ilaahayna kaaga baryaynaa, dayax soo baxay oo 14aad oo shanta qaaradood laga arkay ayuu Ilaahay kaa dhigay, inuu Ilaahay kugu khatimana waan rajaynaynaa iyo khayrka badan Ilaahayna waan kaaga baryaynaa. Meeshaas aad ka geysatay dhalinyarada reer South Africa amase meelaha kale ah oo lacagta ka soo qaaday, lacagta ayadaheed meeshii laga rabay iyo meesha ku habbooneed in la mari, maantana ay sharaf ku tahay adigii raggaad ka soo qaatay macal adiga adduun iyo aakhiraba ay sharaf ku tahay.
Talabaad, dadka muxsiniinta ee xoolaha la baxayo waa la tegahayaa. Qofku intuu joogo waa maalmee, maalmaha uu joogo hadduu tago wax camal u socdo su u noqdo goobaha khayrka in wax ku sadaqaystaa ninka heli karo ayaan iyadana ka codsanaynaa.
Dhismaha iyo dhulka aan ku fadhino ee maanta aan dul taagannahay, alxamdulilah, khayr Allaha siiyo dad muslimiina ayaa ka qayb qaatay, gaar ahaan dhulka inta maarata dhismahan iyo oo dhisan iyo inta aan dhisneenba, walaalkeenna ama sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa markaa ka qayb qaatay.
Dhanka kale, hooyooyinka ayaa ka warbixiyey dareenkooda, waxayna muslimiinta ka codsadeen in la garab istaago.
Daashasha oo aada iskaga liidato aan wax ku dhigan jirne, walaalaheena muslimiintaan u bandhigane oon codsi u dirsane, maasha Allah, ayagana way nooga soo jawaabeen si fiican, kheyr Allaha siiyo.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.